Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa kormeeray gaadiid ciidan oo loo diyaariyey in ay qayb ka noqdaan howlgallada xasilinta caasimadda. Gaadiidkaasi oo lagu soo bandhigay xarunta taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Commando Bolisia. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa wasiirka amniga iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka wareystay sida ay u socdaan howlgallada lagu xaqiijinayo amniga iyo sida ay hay-adaha ammaanka ugu diyaargaroobeen. Intaa kadib ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow, waxa uu shir jaraa'id u qabtay warbaahinta, kaas uu ku sheegay in uu bilaaban doono howlgallo adag oo ay ciidamada xasilinta ka fulin doonaan dhammaan degmooyinka caasimadda.
Waxaa la isla gartay in howlgallo amni lagu sugayo magaalada laga hirgeliyo, howlgalladaasna ay la xiriiraan: kow, in nabaadiidka gacan bira lagu soo qabto; labo, in hubka sharci darrada ee magaalada maraya la xakameeyo; sidoo kale in maamulka gobolka Banaadir iyo degmooyinka iyo hay-adaha amnigu ay si dhow u wada shaqeeyaan, iyagoo la shaqeynayo barnaamijka dariseynta oo aan ugu talagalnay xaafadaha laan walba iyo degmo walba inay amnigooda gacantooda ku ilaashadaan, hay-adaha amnigana la shaqeeyaan. Muddaba waxaan wadnay si istraatiijiga in amniga magaaladan looga howlgalo. Maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adaha amniga iyo wasaaradda amniga iyo wasaaradda gaashaandhigga iyagoo iskaashanayana waxaa lagu guuleystay in si loo wada howlgalo la hagaajiyey xiriirka iyo wada shaqeynta dhammaan hay-adahaas ayaga ah. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed oo runtii uga mahad celinayno dadaalka ilaa iyo hadda ay howlgallada amniga ka saacideen oo kaysas badan lasoo qabtay, shacabkuna ay tilmaameen in loo baahan yahay wada shaqayntooda, muhiimna u tahay xasilinta caasimadda.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdiweli Jaamac Xuseen Gorod, oo ku hadlayay codka taliyayaasha ciidamada qalabka sida, ayaa la dardaarmay ciidamada amniga.
Dhammaan ciidamada qalabka sida waxaan leeyahay ka qayb gala amniga, xasilinta amniga ka qayb gala, uga qayb gala si soomaalinimo ah oo fiican uga qayb gala, adinkoo waajibaadkiina fulinaya, haddana dadka u naxariista, dadka shacabka u naxariista, adinkoo waajibaadkiina fulinaya, gacan adagna ku qabta kuwa muxuu ahaa cadowga dhibaha ee shacabka dhibahaya oo u diidahaya inay nabad ku seexdaan, gacan adag ku qabta ciidamada. Sidii la sheegay, waxaa la rabaa ninka amniga loo xil saaray maahane ninka kale inuu ku ekaado meesha uu ka tirsan yahay, goobta uu ka tirsan yahay inuu ku ekaado. Haddii uu ku ekaan waayo oo asagu uu damco inuu amniga qalqalgeliyo, waxaa loo qaadanayaa ama lagu xisaabinayaa nin amniga ka soo hor jeeda, kuwa lala dirirhayo ayuu qayb ka noqonaya.
Wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Abuukar Islow Ducale, ayaa digniin adag u diray cid kasta oo aan u dhuglaanin awaamiirta hay-adaha ammaanka.
Marka mar kale iyo mar kale waxaan ku celcelinayaa mas-uuliyiinta inay u dhegnugaadaan ciidamada markay istaajiyaan wixii sharci darana. Ciidamada waxaan farayaa inay gacan bir ku qabtaan. Magaalada Muqdisho xaq uma laho in maalin kasto ama habeen kasto qof muwaadin ah lagu dilo, xaq uma laho. Marka horena waa u sheegnay, haddana waa ku celcelinaynaa. Waxaa naga dhab ah aan har habeen u taagannahay, aa Ilaah hortiisa ama aan u dhaarannay, aana u soo istaagna howshaan inaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ay ku noolaadaan si nabad iyo xasilooni ah.
Nuur Saciid Taaliil, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.